Liibaan baa degdegay, laakiin Liibaan waa nin maskaxiyana oo aqoon leh oo cilmi leh oo jaamacad ka soo baxay. Markii aan calculate gareeyey ayaana waryaa Liibaan, dembigii aad u xambaartay iyo 12 sane tacabkood iyo lugta aad neerfiska ka qaadeed kursiga ku fadhidee neerfuu ku xanuunaya, saw maanta jeelkamaad mutaysan, maanta jeel kamaad mutaysan, ii dhuumo kamaad mutaysan, sow masallaha fadhi kamaad mutaysan. Haa, oo maxaad ula hadhin? Xalaal waxbaba ha ula hadhin. Saasaan weliba wax ku xeeriyaan canjaladaha aanan soo dayin. Iminka haddaan idin dhegeysiye, Ilahay baa yaab idiin keeniya, waa kala yaacaysaan. Cira kuma aqoonin halkay ka baxda, Ilaahay baa yaab idiin keeniya.
Omaniyo baad laba iyo saddex sii daysid mar.
Wallahi gaan ku dhaartay haddaan sii daayo, Ilaahay baa yaab
Ilaa adeer, Ilaahay baa ku dhaashay, maad laba iyo saddex midba sii daysid, wuxuu maad sii daysid, haba dhintaa, waxaan caadi noo aasne.
Hayo, sowdaanan gunahayn, eeg, sowdaanan gunu ahaynoo, laakiin wallahi haddaan sii daayo waa yaabaysaa. Wallahi idinku dhaartay haddaan sii daayo waa yaabaysaa.
Aniga maalaha ma aniga ii soo dira, ma midhmidh loo sii daa, haba dhintaane meesha.
Maya, Afar baan habeenka doorashadan afar sii
Ibraahimna waa keenayaa. Ibraahimna War Ibraahimna ii keenay, Ibraahim Caydidna ii doonayna ma adeeraya, haba aan caadi u aasna meesha.
Habeenka doorashadu soo gelaysaan afar waaweyn sii daynaya, laakiin inta ka horeysa ma sii daynayo. Marka taasi waa taa. Wax waan xeeriyaayo. Horta aniga dee Garxajisi ma dhibin, waxba ima geysan. Intaa akhasunaaska iyo 10%-iga ee shalayna ay horboodaysay, maantana aad tiraha ugu degdegay, wuu tagay, wuu qaaday. Maha dhintaad lahayd, ya bna dayuus, ya bna fataal? Maha dhintaad lahayd? Maha la toogtaad lahayd? Ma cirow dhimabaad lahayd sidii Nebi Ibraahim inankiisa? Magaadhiga ha lagugu jiidhaad lahayd? Qof kale cirro maad sii eg fadhidid? Maha dhintaad lahayd Liibaan oo ha go'o? Magaadhi ha lagu dilaad lahayd? Ma godobta Habarawel keliga ha saarnaataad lahayd? Ma masalaha
Caaqilka su'aal baan weydiinaya, in yar baan su'aal weydiinaya caaqilka.
Sidaan ku daray.
Caaqilku hawshu qabtay horta wax
Xadhig ha lagu daraad lahayd.
Malukaa hadalkaa soo dhawaada. Waar balmuud naga galaniyo.
Yar sug.
Ninkani muxuu la ordaya imika xoor?
Saaka waad helaysaa iyo hadalka waa lagu siinaa, rasaas maaha, in yar suga. Saaka.
War maxaa caaqilo, bal dee sawirka ballaadhayna.
Waa uu ballaarinaya.
Ile sawirka dadka laga sheekeynaya waa dadkan aqalkii weynaa ku jire, ballaadhay sawirka inaa.
Inaad horta loo kaadi mar, horta arrin baa socday, su'aalaha socday kaadi inaad.
Dee sawir waxaan uu ka sheekeynaya Liibaan waa waxaan.
Horta loo kaadi, loo kaadi horta su'aalaha. Dee hadal buu wadaa, inaad hadalka soo dhex loo kaadiya. Isagii baaba hadlaya, maxaa sawir sheegaya inaad isagii baaba sheegaya.
Way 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 waxaa.
Saakan haddaba idiin sheegaya waxaan faa'iiday. Dadku waxay moodayaan inaan wax faa'iidin. Saaka waxaan faa'iiday runtii waa Isaaqu caddaatay runtii. Yacni qofkii xanaaqaya waxa ka wanaagsan naftayda. Shalay naftaydu waxay sacrifice u bixinaysay Garxajis. Qodobka caadi u dhuuxa, shalay naftaydu waxay sacrifice u gashay Garxajis. Isagana waxaan dowlad wanaag ha u noqotay, iska aamiyo, masalahaaga iska fadhiyo, keligaa dembigaa qaado. Good. Saaka waxaan ahay nin habiya oo faraxsan oo Isaaqoo dhan hareeraha ka joogo, oo yacni yay wax keligay aanay saarnayn noqotay ciddii lahayd, oo inuu Ayatullaahi Khumeyniga buurta uu ahaa Ciro la fahmay, oo inuu Xasan Ogaal hubka iyo kabaha iyo rasaasta soo iibinaya la fahmay, oo aabbaha buurta ee u horbaxay uu ahaa Cabdilaahi Culijoog, kana aanbabaxay guriga Ciro, oo uu caaqilkiisa Xariir Dhaka Buur qoryaha bikaamiyada soo iibinayay, lacagtana Ciro lahaa, oo ay reerku sanad horteed meesha ku shireen, oo aanan buurta waxba ku lahayn. Halkaasi taama ku maydhanta. Qodobka labaad, saaka waan caafimaad qabaa. Waxaa adduunka ugu qaalisan waa hanti oo waa nafta Ilaahay bixiyo, tiina waan haystaa. Rabbigu saacaddu soo doonayo isaga iskale. Cimriga Allaha noo dheereeyo idinkiyo annagaba. Halkaasina soo qodob maaha. Maalintii layidhi Liibaan wuu soo degdegay, ilmaha Ilaahay siiyey. Haddaan isaga habsaami lahaa 12 sanaan kursi ugu fadhiyo onu habsaamoon isiri guusha marka la helaad guursan. Sidaan u fadhiya 12 carruur aan yeelan lahaa, intaa la qorun baan yeelanayaa. Ilmaha iyadana Ilaahay saakay siiyey. Soo halkaasina qodob maaha. Duriyadda reer Sheekh Isaxaaq oo dhanna waan iskaa qoslaynaa. Koobka shaaxa waxaa ila caba Habarawal, Sacad Muuse, reer Samatar, telefoonka igama dhigaan. Waxay soo qaraaca Kulmiyii waaweynaa, Kaahdii waaweyneyd. Waxay soo qaraaca Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa telefoonka iigu jira.
Hadda waa ninkii lalaha ka dhuumo. Eeg, wuxuu yidhi: "Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa." Abti cafiya masaamix bin, waxba kuguma haysto. Heeddaa Laascaanood baad isaartay, haddaad noo qaybisay, cadaali baa tahay, iyana way dhammaatay. Yacni waa qofkii nala kala ilaalinaya laylaha ka dhuumo. Saaka haddaba yaa dhuumasho u baahan? Cabdiraxmaan bay dowladdu ku dunsantay, Saylac baa ku samaysan. Habar Awal Cabdiraxmaan ma arki karto, Habar Jeclana kursigay isku haystaan, Arabna waa ka halkaa u fadhiyaa, Gadabuursina waa yaaban yahay, Ciisena xabaddaa socota, maamul goboleedna waa lagu duldhisay. 85% Garxajis anigu kow ka ahaynaa. Kaarhka waxaan sugaynaa maalinta doorashada. Hada xaqula xaqu daayimullah.
Waaye.
Maalinta
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, xuska habeen hore la qabtay, lacagtii la qaadhaamayay, Xirsi wuxuu yidhi annagu xusbi baanu nahay, xusbigana waxa gacantiisa ku jirta waa garanaysaa, xusbi gacantiisa waxa ku jirta 12 baan bixinaynaa buu yidhi. Dee xusbina waa iska garanaysa, xusbi baanu iska nahay, waxa gacanteeda ku jirtaa way yar tahay, xusbi weliba dee ayaanu nahay anaan waxba gacanta ku hayn. Muxuu ka ujeedadu maxay tahay marka? Ilaa waa xukum xaakimkii.
De isagoo 200 buu isku muujinaya oo inaabtigii ka soo qaatay. Meeshan waxba uma yaalaan ninkani, weji gabax iyo ismuuji iyo hinaanse raxaash iyo haya. Cirahana sheegaysaan iyo Xirsana waxana shaqays kuma laha. Cira xisbina wadanka ma laha. Dadkiina waa tii la wadeeriyey. Maanta caawa u dambeysay qaar baa shir saxaafadeed qabanayay. Ummadduna waa diyaar, way wada xidhxidhanto oo hoostaasay ka wada xidhxidhanto. Habeen walba intaasoo dalladood baa warqadahooda laga keenaa. Waanu wada guuraynaa, waanu meel ugu soconnaa. Meeshana waanu gadaal baanu kasoo sheegi. Markaa ninku 200 moo dee inaabtiyo aan ismuujiyo, xafiisya ku furfuro, dhalinyaro la kulkulmo oo meesha gabal bacay baa isugu dumay. Marka dee 13-ka isagaa lahaa, xisbi kale oo meesha yaallaa ma jiro. War markaa meesha hal qodob baan id weydiinaya: ma ku saxsanaa markaa inaan anigu ismaydho? Saaka waan ismaydha jeelkana ninkaan la shaqeeyaana isagaaba ii baahan siduu Cira shalay iigu baahnaa. Haddaba way maqlaysaa. Markaa anigu waan ku saxsanaa inaan iska maydho godobta dhaliisha ina Ciro isagaa lahaaye, isaga dhakada ka saaro. Saaka waxaan taaganahay, falilaahi alxamdu oo wallaahiya, maalinaan ka wanaagsanahay ma jirto. Shalay godob caawa haddaan Hargeysa tago, askari ilaalin maayo, askari i ilaalin maayo, hal askari oon u baahanay ma jirto, anaa lugaynaya. Iyo taaloon maalintii 8-dii cishe jeelka laygeliye, Habar Walba igu ilaalinaysay. Hadda waa kuu lahaa aan kaa ilaaliyo oo dowladdaa dumaysa dhuumo. Jeelka cidda igu ilaalinaysay Habar Walbay ahayd. Afarta koona iga istaageen caaqilow oo wallaahi waatan Facebook uga mahad celiyey maalintii laysoo daahiyey. Guddidii haweenkaa yimi oo guddidii xisbigaa timi oo madaxdoodiibaa timi oo saraakiishiibaa jeelka igu soo booqatay oo waxay yidhaahdeen: "War waxa ku gaadhay baanu la yaabanay, waxa ku gaadhay ayaanu la yaabanay." Anna waxaan la yaabanay baan idhi, Habar Walbaa jeelka kuugu timi oo sidan kuu soo dhaweynaysaa. Halkan telefoonka waa kuwii habeenkii annagoo ku jirna guriga muxuu ahaa Nabiil qolkiisa ay dee kuwii jeelku aan isku kulannay bartan igu ilaalinayna reer Samatar, oo reer Samatar buu ahaa ninkii lahaa Liibaan jeelkaanu ku ilaalinayno, Cirkaan uga baqanayna inuu dilo. Habarawal waxay ogaatay ninkan inaan dil uga qorshaysnaa. Muuse Biixi caawa haddaa u tagtaan, Allahaygaan ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Liibaanow, ninkaasi dil buu kuu qorshaysnaa." Hadday Habarawal ogtahay maxaydun la yaabay? Habarawal hadday ogtay inaan ninkan agtiisa dil uga qornaa, isaga oo doonaya buu yidhi ina Biixi Cabdixildiid waa ka imaqlaayeen, isagoo doonaya inuu hedda adiga aad qabriga la gasho.
Oo intii imika aad halkan joogtay baa wada hadasheen Muuse?
Ha, maxaan wada hadli weynay? Saw siyaasad ma eeg saa bahashu dee waa siyaasad, kursi baan kula ridanayna, balood baan isku haysanay.
Ha, isaguna nin ragiiqaana baa waxaan fahmaya.
War waxaan ku yidhi Ibraahim Caydiid baan ku yidhi, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, saddex qabaaloo ciidana jiicaboorka maraya ayuu yidhi: "Ayay aydu dhashay soo noqda." Sale waa maxay? Soo leeyay madaxweyne 7 sano ku caayay, maantana wuxuu yidhi xeerkii qowmuluud ku ansixiyey, suuratu nuurna uu ku kufriyey. Markaasuu yidhi: "Waar maalin baa abaal noo galay daaya, 7 8 10 sano ha nacaaye." 13 sano ninkan lugaha neerfas uga qaaday.
Ee hantidii aan anigu shaqaystay iyo tii aabbahayba raaciyey ee aanan habeen u fadhiisan, wuxuu waayey saacad, saacad maalin buu waayey. Hadda maalintaa uu Muuse helay buu waayey. Labada nin isku raganimo maaha, isku rag maaha. Waa halkan ku yidhaa Ibraahim Caydiid ninku igaga saxsanaa. Doqon iyo fariid bay kala yihiin, doqon iyo fariid bay kala yihiin. Ilaahay raganimadooda meel ma wada dhigin, Ilaahay haybtooda meel ma wada dhigin, Ilaahay nasabiyadooda meel ma wada dhigin, Ilaahay sinjigooda iyo tafiirtooda meel ma wada dhigin, Ilaahay isku xiniinyama siin. Waa nin iyo nin la'aan, walle iyo bille iyo talle. Muusena halkan kala taagnay waa garanaysaa. Waa ninka igu yidhi
Anigu horta Ciro maalintaan ka quusta waxa Dhegeyso Liibaanow, anigu markaan maalintaan dhiliiday Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan gaadhay Ciro markaan meelaha qolalka kala joognaanu dadka doodayno, markay yidhahdaan kursiga heli maysaan Cirana madaxweyne dalka lagu aamini waayo, madaxweyne Cira noqon maayo, jirkayga sidaasay wuxuu yaaci jireen xamaasad.
maalintaan wada hadalay
Maalintan Ciro ka booday waxay ahayd aan ka noq maalintaan mucaaraday, aan kelmaddii aan ku bilaabay caawa ku fadhiyo oonan maalin keliya dhinac kale u leexan. Waxayd maalintu adigii inantayda kala reebay oo idin damaanad qaadi kari waayey, kursigana isaga loo dhiibay, madaxweyne ee dalkii lagu wareejiyey, uu kursigii fadhiistay, uu inankaa yar iyo inan yar damaanad qaadi kari waayey, uu kala reebay. Maalintaas arkay inuu bakti yahay Ciro. Wallahi maalintaas arkay inaan waxba Ciro ku dhex jirin, isagoo dalkii lagu wareejiyo dhammaan xukuumad dalka.
Ku darso dalka
Ayuu yidhi kala hadha inan yar iyo inan yaroo aroosa oo weliba gashaday wakti iyo gashado ninkii soo saaran yahay ayuu kala reebay, uu yidhi kala hadha ya.
Weliba dee eeg, weliba daraag baanu ka baxsanaynay, waataan idin dhegeysiiyey canjaladii Sheekh Cabdiraxmaan. Weliba daraag baanu ka soo baxsanaynay Turkiga 20 sano la isku xidhayo oo loo soo dhiibay. Eeg, markaasaan weliba la hadlay xajiyadda, markaasaan isagana la hadlay, markaasaan daraag baa laysoo dhiibo, saasaan baxsad u ahay. Markaasay idhahan habar walba xanaaqaysaa haddaad magaalada soo gasho, inaadeer ma dheer buu haya iga daaya. Habar washi saaka xanaaqaysayna waxba ma xanaaqayna bay yidhahdeen, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Muuse Biixi kelmad kale mu odhan, wuxuu doonaya inaad dhimato, buurtiina la yidhahdo Liibaan baa la dhintay, goor roon baad ismaydha. Ragguna siyaasadda way isku qabsadaan buu aniga Xaashi baa shalay isaag fadhinay, Xaashi iyo Cirana way isaag fadhiyeen. Xaashina saaka waa ka goonida u cararay, Ciraa ku xirsigana Cira ku yidhi sankaad caana ka keeni, Cali gurigana ku yidhi cambe weeyaan dhegta wax loogu sheego. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Marka ina Biixi Cabdi labada nin waa nin iyo nin la'aan, wax kaloon kus anigu dee tafaasiir kaloon ka bixin karaa maba jirto. Marka Cabdiraxmaan doqonnimada wuu u dhashay, doqonnimaduna waa ta odhan weydaa adeero faatixa qaado, dalkan ha igu imanin, iska tag. Haddii sida ragga uu ila hadli lahaa, in rag iyo rabbiba yaqaana baana samirkan 12 sano lahaa baan 5ta sanana dibadda isaga fadhiila, saakaba anaa iskayga u yimi, intuu fadhiyana ninka doqonkii ka talinayana habeen aan dalka tegaynin, hayar baan iska dhoofi lahaa. Marka Liibaan buurta hala dhintay ahayd, buurtiina saaka Cabdiraxmaan bay saaranta. Waa taariikhaha u qoran Cabdiraxmaan iyo sawirada ragga halkaa yaalla u qoran weeyi. Waa la hayaa bakhaarkii Qaasina, lacagtii rasiidhadiina waan hayaa. Xasan Ogaal kabaa kusoo iibiyey, sawiradii kabahaan hayaa, qoraaladii Xasan Ogaal baan hayaa, qoraaladii xildhibaanadiisaan hayaa, codadkoodii baan hayaa. Cabdiraxmaan baan war waa computerku waa buuxa.
Inkaan Xasan muudgal maxaa ku herinaya? Muudgal horta inaad
Su-aalaha inoo fura.
Maya, muudgal su'aala weydiin maya, hadalku noo wadayaa. Su'aala annagaa fasaxayna, qolka jooga haddaad joogayso, haddii kalena waa idin wada tuuray wallaahi. Su-aasha ku weydiin, cod Ciroo duuban ma haysaa? Ma haysaa codadka Ciroo duuban?
Wax walba waa la hayaa. Eeg, gurigayga wuxuu ahaa amniga iyo ammaanka. Qofkii dil iigu hanjaba si aan ugu maxkamadeeyo boqortooyada dalka Ingiriiska, nin sharci yaqaanaan wallahi Biden systemkaasaa duubay ee nin dadka duubta ma ihi. Wax faham.
Mee codadkii berigaa wada shaqaynayseen inaad aad sirhayaha iyo howloosu gudbiyaha.
Kaasaa duuba, systemkaasaa duubayaan ku yidhi. Waagaa dad badan baanu saryanaynay, xukuumadaan dil igu xukunaa, marka systemkaasaa wax duubayaan ku yidhi, systemka gurigeyga.
Wallaahi waxaa ka yaabaya.
Oo haddaad soo gasho telefoonkaygood iiga hanjabto, automatically desktopkaad ku dhacaysay codkaagu.
Odaygiyo dhurbayaa yaalla.
Doorashadu ha timaado. Hadday been noqoto, Hadday been noqoto maalintaan dhinto, qofna Ilaah u naxariisan, beenaali kaadibka hadda 40 qof igu markhaati fura. Haddaan soo dayn waayo, Liibaan layma idhaahdo, laakiin doorashadan la sugaya waayo
Maya, horta aad sugto odaygii dhurmaya ma haysa.
Waar waxaan hayaabaan kuuri isagayoo hadlaya oo aanu sad qof ku wada jirno khadka telefoonka oo aanu buurtii wada dejinayno oo aan wada hadlayno oo yacni wala daaliin.
Wallaahi bilah, waxaan ka yaabaya odayga dhurmayanaa keentid.
Isagii waxaan ku hayaale, isagii waxaan ku hayaale, maya, nin baa yidhi, eeg, Boqor Faysal baa ku jiray, aniga, isaga iyo Boqor Faysal.
Ma Boqor Faysal miyaad haysaa?
Maya, waan ku wada, eeg, waanu ku wada jirno, wax dhegeyso, waanu ku wada jirno. Deetana Boqor Faysal baa odhanaya, "Liibaanow, waar hadda ninkan Liibaan wuu ku dhintay, waa inaad askar siiso." Soo odhanaya, wax ka weyn buu igu leeyahay, kursigayga wixii ka hooseeya walle iyo bile Liibaan halkuu igaga yaallo, bottom of my heart, Ingiriisku intaa ku odhanaya. Hadda u dhegeyso.
Haye.
Markaas
Niyo ninkan maxaa lagu dareemi war nimanka maxaa laga deg hooyada iyo su-aasha.
Marka Waa maalintan talada siinayay sidii buurta looga degi lahaa. Taladan aanan siiyey, waxaan idhi, may maqlaysaa? Way duubantahay, canjaladeyduna ka dhegeysan. Waxaan idhi, waxaad qoladii Cadde Gude iyo ina Shukri Hargeysay fadhiisteen, qoladii Burco way xanaaqsan. Markaa adiga iyo dhaqaalaha buurta lagu soo dejinayo iyo waxaba qoladii Burco ula taga. Wuu cararay ina Xirsiqaniba, wax la kaxeeyey ina Suldaan Madar iyo Xirsiqani mid ahayd, waa la cararay, waa la tegey, wixiiba Cadde Gudow soo kac buu yidhi, taga baan. Waxaan idhi, Xasan Ogaal isna haydila soo dejiyo, waayo nimankan uu sii maalgashado, waxaan ugu dhiibi jiray kabaha iyo rasaasta. Hadda caadi u dhegeysta, kabaha iyo rasaasta lacagtooda ayuu qaadi jiray oo hablaha Maraykan usoo diri jireen. Marka isagana haydila soo dejiyo maadaamuu abaal sii gashaday. Labo, dhallinyaradoo dhan $200 siiya. Ninka buurta dejiyey waa aniga.
Waa idin salaamay, Sheekh Isxaaq.
Waxaana furaya
Soo dhawaada, waa soo wada qabanaya, soo dhawaada su-aalaha waxay
xildhibaankii uu yidhi, Liibaan la'aantii maanaan degneyn, hala degana. Ninkii ku dhawaaqay waa anigu ahaa, ninkii dejinayna anigu ahaa. Caqli uu ku dejiyey marka Cabdiraxmaan muu haynin. Deetana Cabdiraxmaan baa deetana odhanaya, muxuu ahaaye, arrinkaasi wuu inoo shaqeeyey, si wanaagsan buu shaqeeyey, iminkana adiga Boqor Faysal xajkaygu kaalaya. Marka ballantii xajka wuu noo fuliyo, Boqor Faysalle wuu tegey, aniguna anigoo Turkiga socdo Jiddo diyaaradayda raacayo, anigii Mursal ku leexday Istanbul iyo Albania, waxba isma jiraan. Ilaa arrinka Mursal laysoo sheegay. Marka aniga idhi xaj baan ku socdo, waan ka noqday, waan tegey. Boqor Faysalle markaa wuu tego, isagiiba xajkii uu raacay. Marka Cabdiraxmaan muxuu ahaaye, ninkii Dhulbahantay wuxuu keenay hubkii, adeer Cabdiraxmaanna lacagtii buu imika shubay. Yacni yey hadday Somaliland dhegeysatay, Ilahay yaa bukanay.
Hadalka ayaa lahaa.
Horta eeg, Somaliland oo dhan intale Cabdiraxmaan waanu ogeyn inuu isagu buurta lahay oo ayatullaahi ahaa. Wan soo qora, 501 qof baa joogtaan, shaki nagama saarna. Warde dadku way ogyihiin, laakiin dee eeg, details un bay rabaan un inay yar nuxnuuxaan, laakiin Somaliland qofaan ogeyn ma jirto Cabdiraxmaan inuu buurta lahaa.
Dadku wada wan bay soo qoraan, de waa runayla taas waa run.
Muuse Cabdullaahi inanka gurigiisa laga ambabaxay, ninka ugu xariifsana Buuni buu ahaa oo maalintiiba sheegay intaan dowlad dal doorashada la helin yiri gurigiisa laga ambabaxo, inanku adeerka Cabdullahi Culjoog baa baxay. Wataa Somaliland waa ogtay Cabdiraxmaan inuu lahaa uu galti ka yimi, Liibaanna lagu sawiray sidii idaacaddii cawka BBC du meesha ka qaylinayo. Marka Cabdiraxmaan baa lahaa buurta, way cadday, marka way duubantay, laakiin macno weyn ma samaynaysa maya. Eeg, maalmaha doorashada shacbigaa ku go'aan qaadanaya. Allah, ma ninkaan intaa ka dhegeysanay go'aanka la yidhahdaa waqti.
Horta waxa Ilaahay mahadiye, Liibaanow, waxa Ilaahay horta mahadiye inaad nooshahay. Anigu waan qabaa in lagu dili lahaa. Anigu waan qabaa markii lagu qarinayey, markii diyaaradda lagaa reebay, markii xabsiga lagu geliyey.
Eeg, eeg, caaqilow, caaqilow, in yar baan kuu huba tusaalaynaya. Eeg, mar waa dejiyey, mar daraag baa laysoo diiday, marna waa soo baxsaday, marna diyaaraddii baa layga dejiyey, marna wax laygu yiri madaxtooyada ageeda haymane, marna wax layidhi guriga dhuumasho ku kaala, marna gaariga kala shar lay furfuray, marna masalaha laygu soo warro kira Muuse Carre Shaakir bay badbaadiyey, marna waa lay xidhay. Waa imise? Waa lix.
Anoon dembiba gelin qolacday waa tii u dambeysay, soo maaha? Lixdaa jeer ninka godob iga galeen 13 sane ana wanaag la daba socday, habeen wanaag maygu leeyahay? Ay idinkaan idin weydiinaya.
Maya, wallaahi waxaad haysid mayna dibadda soo dhigto wey.
Inta igu raacsanay, habeen wanaag maygu leeyahay? Hal habeen wanaag maygu leeyahay? Taraag baan ka soo cararay, Turkiga laygu xidhayaa baan idhi, dalkan hore u soo galay, diyaaraddii baan aniga gabadhaydii baan kala reebay, waanini karasharka gaadhi laygu furay, waanini masallaha laygu weeraray, waanini manfac bad iyo baad midna kama hayo. Inaadeer allaan idinku dhaarshay, ninkaasi habeenna wanaag maygu leeyahay? Ayay dhalay weeyaan ka yidhaahda Ciro Liibaan baa ka gardaran lix qodob.
Waxay yidhaahdeen waxay beentay faafinayeen Liibaanow waxaa ka mid ah
Anigu dhiman waayey. Intaasna waxay ahayd, yacni intaas dembigaad leeday ha kuu hayo. Deetna waan hor taagnaaday, muu la dhinta buu yidhi dembigii. Haddaba waxaan baasi muu la dhinto, muu buurahan iyo balaayadan iyo waxaan la dhinto, ila waadigii dhiigga dadkayga ku raadin maayo kursiye. Eeg, laakiin Cabdiraxmaan dadku way ogaayeen xabadda ma isu dhigaysaa ninkii haliilayay ee dhiigga dadweynaha raadinayay inuu riwaayadaynayo waa la iska ogaa. Markaa saaka Liibaan buurti malaha ina Biixi Cabdi oo telefoonkaan ugu jiro dalka 7 sano xukumayay baa ku dhaartay inuu ina Ciro ahaa ninkii balaayadan dhigay, uuna og yahay oo isfahansan yihiin. Waana sababtay dagaalka dah hoostiisa ee cold warka uga dhexeeyo. Marka lix qodob baa laygu qaadaan ku yidhi oo lixduba gunnimo tahay, lix ilaa alaankana way wadaan, ilaa alaankana way wadaan. Markaan ka soo tegina waxay maxaad u aamusi weyday? Waanu kusoo xumaynee, maxaad u aamusi weyday? Oo madhila garcatay baan anaan laandheerahayn, xiniyahan Muuse ku dhisay haystaa, afkiisiina haystaa, maxaan uga aamusaya doqonka? Saaxan dooni waxaan dooni weliba waxba maan samayn. Sanad baan la saayiray. New Yearkay bilaabanaysaa riwaayadda Alcadaala, New Yearkay bilaabanaysaa. Kii qaylinaya iyo kaan qaylinayn mar tahay in biyaha siinaya reer miyiga, taana dowladaha dambaan ayaan ka waraabin doonaa. War laandheeraana Ilaahay baana wax dilayna, Ciro wax ma dilo. Su-aaluhuna way inoo furan yihiin inaan ku saxsanaana qof waloo caqli laba kuwa codeeyey.
Waa codeeyeen, waa codeeyeen. Markhaataanu ka nahay madaxweyne xilkii lagu wareejiyey oo dalkii xukuma oo inan yar iyo inan yaroo soo dhintay oo dhowr iyo toban sano oo halgamayey oo u ahaa kii ku soo baxay Garxajis u mideeyey, ninkii ahaa ninka damaanad qaadi kari waaye reer miyiga imika Jaamac Shabeel bare Jaamac Shabeel oo reerkaasoo nabarkeed ogtii loo geystay. Nin Jaamac Shabeel oo hadlay waa kaa la jooga. Nin kaloo ninkii la odhan jiray aan saaxiibkaana Samafale halkaa intuu ka tegey dhiiggiiyo qoyan bay iyo ayaa Laascaanood la geeyey, waa damaanad qaadeen. Cabdiraxmaan Ciro xilkii lagu wareejiyaa Liibaan iyo inan yar reer yaroo aroosa inankii intaa usoo halgamay ayuu damaanad qaadi karo oo yidhi kala hadha. Airportka isagaa xukuma, ciidankii isagaa xukuma, taladii waa lagu wareejiyey, Muuse ma joogo, wixii o dhan isagaa lagu wareejiyey. Liibaan buu damaanad qaadi kari waay. Waxaasaa madaxweynaha marka leeyahay Ciro waa nin jilicsanoo waa nin jilicsan, waa nin habranaya marka la leeyahay. Adeer, taas dee dembi maaha, waa run. Caddaynteedii baa taas. Yaa wax ka duwaya? Yaa odhanaya waa been? Yaa inan yar iyo inan yar buu kala reebay odhan waayo ar soo dega. Maxaa ka yaa dadku dastuurka sharci weeye, sharcigii Muuse ku maamulayay dalka. Oo Ibraahim Caydiid waxaan ku uri saa Ibraahim Caydiid loo dalxiiseynayey, Ibraahim Caydiid haddii la eegana Ibraahim Caydiid baa ka dembi weynaa tuciro tu Muuse u galay. Godobtu Ibraahim Caydiid Muuse u galay ayaa tii Liibaan xusbi buu soo saarayuun. Cabdiraxmaan buu madaxweyne ka dhigay, reerkiisana wuu midaysta. Ya Ibraahim Caydiid buu Muusena damaanad qaadsu yiri wadeer waa SRMT maalintu soo baxay buu yiri waa laynaga helay abti yaan dee qoladii baa timi cadhaysnayde iskaga bax dalka oo ka saaray. Ya haddii uu soo noqon lahaana Ibraahim Caydiid laandheere Hargeysa dhex joogo oo laba gaadho tignikaa buu siiyey, meel xaflad kastaa loo qabanayay, xafladaha laga soo qayb gelay.
Ciidan uu lahaa laba gaadhi oo technical ciidan daba socday.
Ha, laba gaadho oo tignika, wallahi anaa daawaday.
Askar lugeynaysaa buu ii keenay.
Ha.
War sotan kuli waa nin iyo nin la'aanta. Eeg, cirana sida dumarku ayuu la ficiltamaa. Inaan beexinaa waa laba xiniyo raganimadu ku badantay. Cirana dhaqanka dumarku islaamuhu leeyahay. Islaamaha oo ilaaba oo foosha ilaaba lowsha dhawaa baa leeyahay maamulba. Marka eeg, dhaqanka dumarku leeyahay oo isku war nin iyo nin la'aan waxba wadwadi maayaan la odhan, waxba odayba meesha ku caaya.
Waa dhaliil weeye waxaan sheegnaa, cay maaha, waa dhaliil weeye, dhaliil weeye. Ah. Hadalladaanu sheegno qof beenin kara oo beenin kara wallahi inaanu jirin, bilaahi tallah. Waar Ciri madaxweyne talada lagu wareejiyey dalku ahaa oo kursigii Muuse baneeyey.
Waxaan la yaabaa War waxaasoo xumaana in lagu geystay waanu ognaya, ha hadli ayaa.
Iminka reerkeenu odhan maayaan lama xumayn Liibaan odhan maayaan, muxuu hadlayaabay kugu haystaa oo maxaa kii weynaa qabsan weydeen in xumeeyey, maxaa qabsan weydeen?
Horta reerka maaha, eeg, reerka maaha.
Waa in yar, waa in yaroo isaga, waa in yar, in yar weyn.
Waxay ku leeyihiin maad u aamustid ood godobta u sidid weliba oo buurtiina adigu ahaatid, maxaad buurta u sheegaysaa inaanad adiga ahayn oo lix qodob oo midiba midi ka wasakhaysantahay baa laygula kacay? Maxay taasi u dhacday? Maxaad isi weydiin weydeed? Aniga ii weydiinaysa muxuu Liibaan u hadlaya? Liibaan u hadlaya hadallo soo socda kan maaha su'aalo, hadallo wuu soo socdaa, haba waa ka dambeeyey. Ilaahu caafimaadka nagu nooda, ilaahu caafimaadka.
Annaguna qolka Liibaan baanu joogaynaa, qolba soo furamina hadduu Liibaan yimaado waxaas baa dhegeysanaya.
Ilaahu caafimaadka noo daa baanu ku niri istuudiyaha Alcadaalo la ballaadhinaya waa inoo New York. Ilaahu caafimaadka nagu sii. War su'aalo waa inoo furan.
Waayahay.
War waan idin salaaminiyo.
Soo dhow.
Ma lay maqlaa?
Haa, soo dhow.
Idinkii caqilkaba aad baan idiin salaamiyey. Caqilka su'aal baan weydiinaya.
Haye, sii daa.
Caqilku shaambadii buurta ma isagaa sitay Cirrow iska bari yeelay?
Aduu qolamaatay marka hore?
Waxbaa filin dhamaaday.
Anigu habar jeclaan ahay.
Cirro waa iska bari yeelnay, annana waa taan iska bari yeelnay.
Habeen walba dee weydiin
Waar ma Cirraa lahaa mise Liibaan? Soo qora. 471 qof baa joogtaana, waa kan Isaaq oo dhani dhame iyo Somaliland. Ma Liibaan baa lahaa buurta mise Cirro? Magacayga ama iyo ka Cirro kaa doontaan qora, xor baa u tiinay.
Cirray soo wada qoreen, ilaahay cirray soo wada qoreen.
Ma qof walba, yani qof walba garaadkaaga, dadka garaadkooda.
Hadde ma kursi ilaa buurtu wax Liibaana horta buurtu waxay timi anaaba dadka dabageynay. Buurtu waxay timi markuu Muuse yidhi ururadaa soo horraysiinayaayo kii madaxtooyadan dambaysiinaya.
Aniga aabahay baa la
Maalintaas yuu yidhi Garxajis buurta gal.
Oo kaa Isaaqdee eeg, marka maxaad iga weydiin ninkaa Bar Jeclo? Isaaq baa kuu jawaabay inaan Liibaan lahayn oo Cirro lahayn. Su'aal kale ayaa inoo haya su'aal.
Haa, Cirri madaxweyne Liibaan madaxweynu doonayay. Dadka horta maxaa ka siya? Liibaan madaxweyne muu doonayn in
Shimbir weliga war baaskoolada Garowe sida loo rido ma aqaanay, maxaan qof dilaa aniga la ilaalinayay. War maanta anigu bilaa godob baanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunka waxa ugu xun waa godob, masaakana bilaa godob baanay. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Wataa isaga haysatay sayla xabadda ka socotay meel waliba ku duntay, Isaaqoo dhanna sanka ka haysto, dowlad xumana wiiyey. 85% beeshii dooratay inaan qof la tusi karin. Allahaygaan ku dhaartay intaanan idiin soo gelin 12 dalladood oo dhallinyaradii Garxajisa ayaa had khadka telefoonka iigu jiray. Waa 12 dalladood ole goormaad na raraysaa oon idhi horta baahiyihiina soo qorta, rag baa wada hadal noo socda oon ka soo hilaacaynaa. Marka waa kaas iyo kala duwan.
Haye, kor ha u soo baxaan, waa inay TikTok yimaadaan, waa inay ka hadlaan.
Maya, way imanayaan, way imanayaan. Anaa dib u hayee. In laysu soo wada bartaynu doonaynaa.
Waa in lugta la jiido meesha yare luga xukuumadda yare luga yar, waa in luga la jiido, luga yar. Su-aalaha sii daaya iyo su-aal qaba.
Waar horta aan in yar idiin sheego, ninka ina Bixi oo laandheeraa ayaa uu la yidhi iska deg.
Arheedh, aniga su'aal qaba aniga.
Dhulkaada hadal buu wadaay horta su-aasha markaan weydiinay waad hadlayn.
Iska deg marka lagu yidhi ee la yidhi iska deg, wuxuu ahaa taariikhdii ee sanad dalka si wanaagsan buu waday, qayb weyn buu ka qaatay. Dhamicii kursiga ee beelnimada ahaynu ka raagnay oonan apologize ka bixinaynin ayaa nagu kalifay kursiga inaanu ka dejisano si magacayaga aanu maydno. Taana apologize kama bixiyo oo waa reernimo aniga ah. Saaka cidiima faanayso, laakiin dalka siduu waday waa garanaysaa.
Aayar baa la yidhi iska fadhiisoo deg. Cabdiraxmaan oo dembiilaan 13 askari ku maqan yihiin oo buurta aasaastay oo dalkii ku dulgamay oo ifiisa lagu dul keenay oo maamul goboleed lagu dul dhisay oo meesha u dhafo falxumo ka keenaya oo daalaadhacaya oo sanad dowladdiisa ku burburtay, Isaaqna sanka kaga qabsaday sanad. Xukuumaddu markay 4 sano gaadhaan baa sidan loo naca, oo beeshii lafdhabartii xididka u ahaydna ay xididada u siibteen oy ka yaaceen oon qofba arki karin oo Somaliland la lumay oo ambada. In adeerayaalow, kambeynkii oo ololaha u baahanyay maxay tahay? Wuu tegayaa, wallaan idinku dhaartay, wuu tegayaa. Ilaahay hadduu caafimaadka nagu simo wuu tegayaa. 3 maliyo biliyo bilee baan idinku dhaartay, isagoo intan ka foolxun buu Cabdiraxmaan tegaya. Hadduu tegi waayena Liibaan layma idha. Tii horena waan idin tusay, tanna hadduu tegi waayo Liibaan layma kabtayda wuxuu igu ridaan idinku yidhi. Hadduu Cira bixi waayo oo qayrkiioo taagan saa loo dhaaran waayo, laandheera reer Samatara oo sanka saa u taagaya oo laba xiniyooda oo kartiloo nina ayaa tegey. Maxamed loo Ciro, su-aalu waa furan yihi.
Siidaa su-aasha, Maxamed, waad haysid.
Liibaan waxaan weydiinayaa.
Gadaal wikaadi, gadaal wikaadi.
Waraadh, Liibaan waxaan weydiinayaa caaqilka. Caaqilkama markii madaxtooyadii loo diiday buu madaxweynaha la coloobay? Taasi waa su'aal.
Ha tuurin, ha tuurin.
Su-aasha labaadan weydiinayaa waxa weeye, ma xadhiggii la xidhay baa colaadan ku dhalisay, Liibaan?
Madaxtooyada carabka maxaa ka hoose balaayo carab.
Dee haaya, waa tuuraysaa ee samirkaa kugu yar.
Waa degdeg xanuunsanaya, qof xanuunsanaya.
Waa Cali Abokorka inaad
Waxaan maxaa carab la'aantu waa caqli xumadaad ku hadlaysa. Waxaan maxaa tag.
War waa Cali Abokor, maad iska daysid, dadka lama tuureen.
Dee maya, waxaan su-aasha su-aal Su-aal amba siyaasiyana la weydiiya ama mid caadi oo wax laga garanayo qofka dalka wax ugu jiraan amba dadka wax ugu jiraan baa la weydiiya amba xukuumaddaba taagan, laakiin su-aal caadiya kaan oo hadal cudada kacaysa orda habar waxaasi waa waa siidaa.
Madaxtooya lagu diiday.
Su-aal yaa qabaa? Xoorow, soo dhowow.
Su'aal baan qabaa, caaqil, su'aal baan qabaa. Waxaan qabaa horta gabayga gabaygii dhoodaan ninkan geedka saaraya isaguna kaygii goynaya in gacalkay moodayay. Horta caaqilku wuu soo halgamay Somaliland. Somaliland dhan waxay qabatay isagaa ka basay majeerlaab, laakiin caaqilku niyow inuu iska dulqaataa bay ahayd, ilaa awrkii waday ee uu hogaaminayay baa cunaye, inuu iska aamusaa bay ahayd oo ma garanaysaa ayay dee Inay joogin.
Ma inaad dhintaa doonaysa markaa?
Caaqilku wuu soo halgamay, wuu soo dhintay.
Adaan ku weydiinaya markaa, ma inaan dhintaabaad doonaysay?
Miin la dilaa baa doonaysa markaa?
Laakiin waxaan doonaya, mataqaanaa, waxa kugu dhacay Somaliland ba kumay dhicin.
Ee
Waxa hawsha kugu dhacday waxaan ogaa maalintii la codaynayay habeenkii maad seexan 24 cashaad seexan oo war caynkaa Online
War adna habeen baad ka sanaan soo jeednay. Su'aashaan ku weydiin waxa weeyaan, maxaa dhintaad lahayd markaa? Aamusku waa hay.
Maan lahayn aad dhintay. Waxaan doonayay dee ninkii aad usoo shaqaysay ee adigu waxaan kursiga saartay ee waxaan ku iri Somaliland ba waxay
War horta wax ma dhegaysanaysaa? Wax ma dhegaysanaysaa? Qof caadi oo dhegala miyaa tahay? Ninku inuu dilaad uu doonayaan ku yidhi, miyuu ku dhaafay hadalku?
Maxaa tiraa?
Ninku inuu i dilo ayaabu doonayay, maxaa ku dilaad lahayd baan ku yidhi.
Miyuu ku dili karaa? Siduu kuu dilaa? Miyuu?
Dee see ragga isu dilaan uu 13-ka askari u dilo, buuraha u samaystay, walaa xabadda ma isu dhigaysaa? Anu ciyaalka yar ugu guuray sidiina cadib loo dilay, sidii saan loo dilin, sababtii gaadhi la dhacay ee yarka musaxar ay badbaadiyey, sababtii karasharka loo furfuray gaadhiga ay soo kareeyeen ee madaxtooyada layga soo kareeyey, shakalada lay furay, sababtii daraag laygu soo dhibay Turkiga gabadhayda loo soo dhiibay ee soo baxsaday, haddana diyaaradda layga dejiyey, sawtii lay xidhay, qori dabadii layla dhacay. Intaaba isagu miyaanu samayn? Waxa u dhiman maxay tahay? Waa naftuu ka qaaday. Maxaa ii dhiman? Hore xudoqonsana miyaan qof caadi ahayn?
Waxba kumuu reeban, waxba kumuu reebanine, waxba kumuu reebanine. Waa ninka dhiiggaaga u shubtay ee waxaan ku idhi aad usoo shaqaysay, aad 11 sano usoo shaqaynaysay, ayaa noocaa kuu galay. Dameerkii aad waday unbaa ku heraa, dameerkaagu baa ku heraatiyey. Ee imika maxaa talaa imika la yeelaya haddaba?
Marka inaan godob sido buurtii la yidhaha waa Liibaan, ma sax bay ahayd? Mise inuu isagoo aan siiyo oo ninkii lahaa uu qaato ayaa saxa? Abel aamusa.
Adaa su-aal ku weydiinaya, Xoor, adaa su-aal ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay in Liibaan madaxweynuu doonay mise Cirka madaxweyne doonayay?
Cidaa madaxweyne doonaya, Liibaan madaxweyne muu doonaynin.
Buurta dadkii, buurta sababtii keentay maxay ahayd?
Buurta sababta keentay waxay ahayd markii la musuqmaasuqay unbuu da raggu buurta fuulay.
Maxaa la musuqmaasuqay? Maxaa la musuqmaasuqay?
Dee markii muddo dhaafka iyo waxaan ku loo joojin waayey ee la isxiya taabtay.
Maya, waxaa keenay markuu Muuse yidhi doorashadii madaxweynaha ee soo horreysaan dib u dhigaya, tii ururada dambeysay baan soo horraysiinaya. Markaasaa uu suldaankeenna guudna yidhi mid doorasho ururood deegaankayaga lagu qaban maayo midaan madaxweynahayn mooyaane, ta madaxweynaha mooyaane, ta ururada deegaan Garxajis lagu qaban maayo, suldaanka guud baa yidhi. Marka uu Muuse yidhi loo joojin maayo, maalintaasaa buurta la galay. Ciraana ka dambeeya arkaa keenayna buurta la galo oo yidhi aniga waa kaasoo ninkii dee nala tashan maayo, wuuna diiday, noola joojin maayo.
Waa u sheegay, wuxuu yidhi wax kasta oo ay ku kacayso ururo ku yeeli maayo, xabadda ma isu dhigaysaan, bilayska ma ka hortegaysaan, wax qiimo kasta oo ay ku kacaysa buu yidhi. Qiimihii bay ka mid ahayd buurta.
Haa, qiimo kasta ku kacaysa ma yeelina buu yidhi.
Eeg, qiimo kasta dilka xataa ku jira.
Dee dilkaa ku jiray, haa, yes, dagaal baa ku jiray, dagaal baa ku jiray.
Haa, dil weeye dagaal.
Haa, mar haddii lagu yidhaha wax kastay ku kacayso ugu tegayso waa samaynayna.
Qiimihii ay ku kacdayna Qiimihii ay ku kacdayna waa 13-kii askari uu dilay.
Haa.
Caaqil, su'aal baan weydiinayaa Liibaan.
Soo dhow.
Liibaanow, waa ku salaamay marka hore saaxiib. Muuse hadduu mar dambe isu soo sharaxo ma dhisaysaa?
Anigaaba kule waa dhisaynaaba anigaygaas.
In yar aan kuu sheego, 94-kii waxaan islaynay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, madaafiic baanu isla dhacnay. 6dii sane ee dambe doorashadana annagaa dhisnay. Anoo Liibaana ka mid a dadkii ereboodka ugu tegey, aniga iyo Muxsina Wacali ereboodkan hoos taagnaa. Deetana xidhabtii yalo maanaa i xiniyo weynaydeen oo i qoodho weynaydeen, dowladdii maanta ila dhisa oy wada. Markuu intaa yidhi isdhiibay ayaana dhi war ninku waa nin landheera ay hala doorto. Muxsin buu saa waagu yidhi war waxaan imtixaankii muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa ku yaroo reer gabdoonoo imtixaan oo Arab dhalay. Haddaba fiirso, weliba waxaanu ku jirnaa hoolka ereboodka, waa taariikh qoran. Haddana eeg, shalayna intaan halkaa tago suuqa waa heen ayaan alaabta qaaday. Markaasaan lahaa Cigaalo walaa ku barya barasku gogoysay, islaamaha halkaa socda shiitamaya, odayga ka kale wada qaada gura kii lagaa helay ma lagugu horo. Markii dambana anaa doortay Liibaan iyo Musabix Ismail leen. Markaa 6 sano oo dambe doorashadii annagaa siinay Habar Jeclo iyo reerihii iyo Arab iyo Habar Awal, intaba annagaa ka horreynay. Marka maxaa diidaya Musabix hadduu caawa imaado inaan dhiso waxba?
Muuse anaa kuule hadduu isa soo sharxo, wallaahi wallaahi wabilaahi otallahi waan dhisayna, waana ololaalina Muuse. Godobtaanu ka gallay iyo dhibtaan u geysanayna waan ka raaligelina, waana ololeyna. Nin laga tagaba maahaba Muuse. Wariyo waa hogaamiye, ina Sulub baa ka tegi laha oo kii Arab baa ka tegi laha, xusbigiisii oo dhan wuu hogaaminayaa Liibaan Cabdaalo. Nin qof kama tegin. Ka qof wax allaale wixii xil u hayay ninkamuu tegin. Riyaale maalintuu xilka ka tegey qof wasiir ma raacin oo agaasiya ma raacin, cidlo waa kaa keligii imika halkaa meeraysanaya. Siilaayana saas leeg baa keligii buu u baxay. Ninka Muuse dhammaan kaamineedkii dowladdiisa way la socdaa oo garbuhu haysta adeer. Waa hogaamiya, lagama tago, lagama tago hogaamiya, waa hogaamiye weey ya.
Su'aal horta, imika Muuse ma sharaxna, Muuse ma sharaxna, laakiin imika Cira wuxuu yidhi mar labaad baan sharaxanay anigu hadduu waasho, haddaan waddada Oodweyna sameynaya Burco, wallaahi inaan anigu codayna baan ku hadduu waasho oo xabaashiisa inaanan tegaynin, hadduu waddada Oodweyna samayn waayo. Waa ninkan isaga galaan malaniyo.
Waay, su'aal yaa haya? Su'aal yaa haya?
Nabiga ku salli, wadda u dhisayaa ina Cirro ma Ninka 85 ciyaara oo Garxajisa ii kala saaray, barhna igu soo reebay 11 Bakar loogaana yidhi barbar yaaca.
Ma jirto adeer.
Anigu waddaad ka sugaysa garan maayo, dowlad calaa bokor noqo.
Waay, sii daaya su'aalaha. Su'aal yaa qaba?
Waxa weeyaan anaa qaba Maxamed, waxa weeyaan ninkii Jaamac Shabeel weyn ogeynoo uu iska targaafo, dee wuu doog raacay oo dhulkaa Ilaahay buu marayay siyaasigaa madaxa bannaani. Waxa weeyaan iminka wuu maqan yahay. Maxaa xukuumaddan dhugdhukurane meesha joogtaa uga meel yaalla soo noqodku soo noqon doono imika uu dalka kusoo laaban doono? Bal halkaa wax nooga iftiimi, caaqil.
Jaamac Gaabuush baa dalka jooga oo fideoyadiisii iyo canjaladihiisii aad arkayso oo nabadayntii dib
Oo ninkani Somaliland buu joogaa, meel Somaliland ka baxsan buu tegey.
Marka aan intaa ku dhameeya, ninkan wuxuu tegey Somaliland, xadkii Somaliland kamuu bixin, qabiil cadhaysan buu tegey.
Qofka Garxajis 94-kii u taga iyagoo Cigaal is haystay Somaliland dembiile maaha, xuduuddii kama bixin, laakiin dembiilaha Ciro gurigiisa jooga waa inayn adeerkii oo fadaraha laba Cabdilaahi Darawal sheegaya, Somaliland dhan sheegayso. Marka dee maxaa uga meel yaalla Jaamac Gaabuush? Waxba.
Waa idin dhegaysanaynaa hadda hadalkii maad ku hadlaysaa.
Ikaada. Axmed, Axmed, ikaada, ikaada.
Su-aal kale.
Su-aasha horta ee horta dhegeysta, ilmaada rayaalo. Nin halyeeya Jaamac Shabeel waa nin halyeeya, waa halyeeyada Garxajis. Somaliland buu joogaa, cid wax ka qaadi karta iyo cid qabsan karta. Cir ma wuxuu odhan karaa maxaad Laascaanood u tagtay? Miyuu odhan karaa cir Laascaanood xagaa ku taallaa? Siduu yaa odhan kara waxba? Jaamac Shabeel berruu imanaya, saa dambuu imanaya. Xamarkii ka kuwii Xamarka yimaa jooga, Xamar oo mamnuuc tahay oo baarlamaanka xeerar ka yaallaan, qofkii tagaadana cafi soo weydiisan xadhig uu yahay. Kuwaan la cafiyin baa jooga Hargeyso xilka haya. Sida waaba ninkan Somaliland jooga, Laascaanood jooga, Jaamac Shabeel waa laandheere. Markaa taas waa taas. Su-aasha Liibaana ku weydiinaya dhammaan.
Aya, caqilka su-aal baa weydiinaya.
Ma ikadanaa weydiinaya su-aale. Su-aasha dhammaan Liibaana ku weydiinaya waxa weeye, Garxajis waa kuwa halkaa joogo ina maqlayaane. Liibaan wuxuu Cirays ku qabsaday baa leeyahay inuu wixii la maamulo, dowladdu la maamulo, magacaabis iyo wax kasta hadda inuu la maamulaa buu Liibaan doonayay. Tii baa Cire ka diiday, taasaa la isku qabsaday. Taasay leeyihiin, taa maxaad ka leedahay?
Horta inaan xukuumadda la maamulo waxaa ka horeysa inaan xisbiga la maamulo. Qofkaa iigee, qofkaa tuur, Khadar u dhiib, Khadar ka daa iyo taloon. Taariikhda laguma arag ana xisbiga Wadani faragelinaya ama tala Cira leeyahay faragelinaya, si la faragelinayo war ka daaya idinku idhaahda mooyaane, taariikhda laguma arag. La maamul haddaan doonana dee Ibraahim Caydiidba Muuse waag fadhiyey oo taladiiyo tusaalaha uu siinayo. Rag fara badan, Siciid Sulube Muuse waag fadhiyey, Muusada waan la maamulayay. Marka eeg, la maamul qofka waa inaad madaxtooyada la fadhido oo aad ag joogto. Maxaabaan la maamulay? Aagga madaxtooyada baa iman baa layidhi oo adigu buurtii noo sig, dembigii buurta noo sig. Marka horta maamul waxaan idinka odhanayaa, habeen Ciro Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa inaanan ku darsan xisbigiisa talo. Ha aqbalin iyo ha yeelin iyo samee iyo qaad, habeen talo kuma darsan. Cidda uu keenayo, cidda uu qaadayo, xataa nin reer Gabdoona ii moodo sidiisa local ma noqon. Qofka iga qaad iyo xogeyaha isii, hal qof oon xisbiga ku dhex leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed maba sugaynba xukuumaddan inaan dad ku yeesho. Anigu caddo gudamiyihi, waayo 36 ardaa baan hagayey, 36-ka ardaa uma kale cadaalad darrada waa necbay. Inaan qof wato oo aan hado qofka xisbi iigey waa qalad, laakiin qof shaqaabuur waan geyn karaa, dhalinyaro Garxajisa oo isku dhafan oo wada socda waan geyn karaa. Cadaaladdu Ilaahay baa waxa weeye keenay. Waxaad afkaaga ka sheegayso waa in iyo afradaadu waa inay islahaadaa. Sidaa daraaddeed waa dayuus, waa beenaale, waa munaafiq, waana ay dhalay. Ciro laftiisaa taa kuu sheegaya oo qiraya inaanan habeenna faragelin ku yeelanin xisbigiisa iyo xukuumaddiisa. Cadda gudaa ku yeeshay oo inaan keensaday, dad baa dhinac fadhiistay, ina iyo Khadar baa ka markhaati kacaya inaan xukuumadda faragelin, Jaamac baa ka markhaati kacaya. Marka waa ay dhashay iyo beenaalayaal munaafiqiin. Laakiin iyaga laftooda haddii la weydiyo waxay odhanayaan Liibaanimo faragelin. Ciro laftiisa tahay markhaati furaya inaanan faragelin ku yeelanin xisbigiisa iyo xukuumaddiisa toona. Masallahaban fadhiyey 5 bilood. 5 bilood miyaan ku dudaya? Laakiin habeenka u horreeyaba madaxtooyadan isku baqan kara iyo ii diiday gaadhaan watay inaan madaxtooyada galo. Deetana buuq baan abuuran lahaa, madaxtooyadii baa lay diidaa, deetana iska soo dhoofi lahaa. Eeg, kadinkiiba maanaa kadinkii lay diiday 13 sano see dadka attention seekerka. Marka ay dhaliya munaafiq weeye, waa munaafiqiinta. Cali Abubakar waxaa dhibaa inuu meesha la maamulo. Ma meyd baa wadateen iyo doqon maamulku u baahan yahay? Maxay tahay? Isaga ay daldhaystay, maxaa lala maamulaya? Ma xayawaan baa mise uu dhiman yahay? War isaga ha caayina dee.
Waayo, caaqilka su-aal ma weydiiya?
Ha, sii daa inaad.
Caaqilku hadaf buu lahaayo inuu Garxajis madaxweyne noqdo, Cirana soo baxa buu doonayay. Hadafka ugu weynuu lahaa kaasuu haayee, waxaa ka maqanee kale iminka uu doonaya waa noocma? Wax kaloo qarsoon annagu aanan ogeyn baa jira.
De waa De waa doqoniimo. Waxaad ka hadlaysaa waa doqoniimo. Caaqilku xadhig muu doonayn, in la dilo muu doonayn, karashar in gaari loo furo muu doonayn, isaga islaantiisa oo magaaladu u dhashay ee Hargeysa in albaabka laga xidho muu doonayn, in buur lagu wanjalo muu doonayn.
Inay Habar Awal halkaa soo fadhiisatay tiraado Liibaan hanaloo dila muu doonaynin. Kuwii godobta aan u qaatayna inay qori dabadii ila dhacaan maan doonaynin. Eeg, wixii aan doonayaad sheegtay, laakiin wixii aanan doonayn miyaad sheegtay? Maya wey. Su-aal kale.
Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa su-aal qaba. Imika in dembigaa laga galay caaqilka uu ka galay Ciro, yaa soo fadhiisinaya oo dood u qabanaya oo odhanaya ninkaa uu kula soo shaqeeyey, uu kula soo halgamay, ninkaa raali geli oo dembi baad ka gashay, wixii aad ka gashay xaal mar yaa odhanaya horti?
Saar Halgan, heestii u dambeysay qaaday maxay ahayd? Gar waxaad u dhigataa hee, dhammaystir.
Dhoodaan gabaygii dhoodaan miya?
Liibana waa tanba, Liibana waa tanba.
Shid shid, maxaa kuu shidayso iyada? Heestaasaa kuu jawaab.
Heestaasaa kuu jawaabaysay. Yaad gar u dhigataa wax bilaa caqli ma gar baad u dhigataa wax noocaas ahee?
Wara mujaahidada shid.
Waa shidaya Ilaahay googi, waa tan.
Miyuud ka gala marka heestaa yar dhuuxa ninkaa u jawaabtay saylaanka heestaas iigu socotaa.